Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo kormeeray dhaamka weyn ee degmada Xaaji Saalax, kaasoo ay xukuumaddu ka maalgelinayso miisaaniyadda qaranka islamarkaasna ay fulinayso qoditaankiisa shirkadda Alnafoora. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo qoditaanka dhaamku guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahin iyo injineer ka socday shirkadda Alnafoora ee dhaamka qodaysa.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Alnaafura oo Salima Kulanka joogo. Alnaafura oo dhaamka waxaa loogu talagalay 6 bilood inuu socdo, ku soo gebagabaysay muddo 21 cashaa. Aad iyo aad baanu Xaaji Salmaan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq labadan Salmaan u raacayna waxa weeye 2 kilomitir iyo badh degmada Xaaji Saalaxa ayuu si tabarruca u sameeyey degmadii, waayo dhaamka aad aragtay ee quruxda iyo sharafta leh 21 cashuu ku dhammaaday. 6 bilood gudahoodna waa lagu talagalay inuu ku dhammeeyo. Marka waxaad garanaysaa inuu juhdi iyo awood iyo qalabba geliyey. Waxaan leeyahay Ilahay aad miisaanka xasanaadka kuu saaro, taa degmada gelisay, taa dhaamka ka shaqaysay labadaba.
Mudane wasiir, 28 cisho ka hor ayaad halkan noogu timi, adig iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo adigu wafdi aa hogaaminaysaan. Waxaa dhagax dhigteen halkaasoo bannaan oo kayna. Maantana waa adigaa qiirooday waxaa ka soconaya quruxda badan leh. Runtii kanoo qura maaha mashaariicda lagu qiirooday ka socda gobolka Daadmadheedh imaka. Kii Oodweyna waa la mid, kanoo kale haddaad aragto isagana saasoo kale aad u qiiroonaysaa. Shalay baan joogay, labadaba shalay baan isu maray, 130 kilomitir, 115 kilomitir bay isu jiraan. Habeen horan halkan u hoyday, shalayna Oodweynaan joogan ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaa socda oo 200-300 mitir maanta maraaya riigii Janyalaaye, oo isaguna insha Allahu fayska dambe aynu soo wada mari doonnaa innagoo wada dhanoo aynu xadhigga ka jari doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa quruxda badan ee socda dee waxa weeyaan nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Kambayn looma socdo maanta, mawduucaynu u soconayna muu hayntaa, laakiin kormeerkaad noogu timi iyo indhaindhaynta iyo xoogaalu noqoshada aad iyo aad baan runtii adiga iyo barasaabka gobolka dadaalkaa ku bixinaysaan dhulkan aad baan idinka mahad celinaynaa.
Injineerka Salebaan Kulul oo suurtogeliyey runtii inuu 21 cisho gudaheed uu dhaamkan ku dhammaystiray ayaan runtii ugu mahadnaqaya halkan. Waxaana leeyahay dadaalkaasi dadaal wanaagsan buu ahaa, inay xukuumadduna ka war hayso weeyaan, oo runtii maadaama qofka marka wax loo dhiibo uu meel wanaagsan gaadhsiiyo, isagana in loo mahadnaqo, hadhow toolna wixii kale loo qaban karana loo dhiibo.
Haddaan in yar ii sharaxo maxay dhaamkan wuxuu qaadaya nus milyuun foosto, wax meelaha iyo nus milyuun foosto ayuu dhow dhow buu qaadayaa. Allahumma salli calaa Maxamed. Iminka waa iska gebagebo, waxaa noo hadhay waxa weyn waa islowkii iyo taangiyo isaguna aanu bilaabayno. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 2 bilood gudahood inuu ku soo gabagaboobo. Saleemaan deegaankan uu joogo aad iyo aad wax badan ku qabta, xitaa halkan waddo wuxuu wadaa 2 kilomitira. Taana insha Allah waxaan rajaynaya inuu Ilaahay ka abaalmarin doono.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Mahad Maxamed Siciid iyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare oo ugu dambeyntii iyaguna halkaas ka hadlay ayaa shirkadda Alnafoora ku ammaanay hanaanka ay u waddo qoditaanka dhaamka weyn ee degmada Xaaji Saalax.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu maanta 21 casho dhaamkii halkan aanu ka dhagax dhignay 28-kii bishii hore aynu ugu nimi, asagoo maanta gebagaba maraya oo aynu arrin halku marayo. Taana waxaa keenay dadaalka Alnaafuura iyo Saleebaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Saleebaan waxa wanaagsan uu ka qabtay dhaamkan, maantana 21 cashukan ku dhameeyey. In shirkadda wax qabanaysa mataqaan wax lala qabsado halkaana ku boorinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasiiraddana waxaan leeyahay qiiradaas waxayna tusaysaa waxa weeyaan wanaagga halkaa ka muuqday. Qiiradaas waxayna tusaysaa jacaylka aad u qabto degmadaada iyo gobolkaaga, waxayna tusaysaa waxqabadka aad doonayso inaad qabato. In badan baa dadaal ugu soo jirtay sidii mataqaan dhaamka loo samayn lahaa. In badan baa dadaal ugu soo jirtay gobolkan Daadmadheedh in biyogelin ballaaran loo sameeyo, hadday rigeeg tahay iyo hadday dhaamam tahayba.
Maalintan maalinteedii halkaan dhagax dhignay, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii hore, halkanoo dee kayna maantana annagaa arkayna inuu dhammaystir ku dhow yahay dhaamkii. Farxad weyn bay noo tahay dhammaantayo. Farxadda labaad ee aniga ii tahay waxa weeye dhaamkan waxaa manaafacaadsanaya bulshada reer guuraaga ee reer miyiga ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa in gugan oo biyo galo oo biyahaasna manaafacaadsadaan bulshada reer guuraaga ah. Gobolka Daadmadheedh sannadkan dhammaanaya iminka wuxuu ahaa gobolkii, wuxuu ahaa sannadkii biyaha. Waxaa ka socda dhaaman badan. Bishaan ka hor waxaanu soo dhagax dhignay, soo daahfurnay kii Gocandhaale. Waxaa dhammaad isaguna ku dhow kaa Oodweyne, kanna waa anaga arkayna.
Maanta halkan waxaynu ka arkaynaa dhaamkii maalintii hore aanu nimi bil kamay soo wareegin, maantana waa kaa dhammaadka ku dhow. Kii Oodweyne waa kan la dhigayo maanta, la dhigayo isagana bacdii la dhigayo. Kuwa kala soconaya waynu ognahay. Ilaahay baa horta mahadleh, ninku waraabiyey waa nin jannadii tegey oo isaga aynu ugu ducaynay jannadii, sababtoo ah biyuhu waa nolol, noloshu nolol kale ma jirtaan biyaha ahayn. Marka aad biyo cabto ayaad noloshii kalena daba socotaa. Ninka ku waraabiyey ee waraabku siiyey maanta jannadaynu ugu ducaynayna. Maanta halka aynu joogno riiggaa waxa qaadaya dhaamka hafa milyanka qaadaya foosto inta ku dhow qaadaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inoo buuxsamo. Maanta inagu dadaalay, dowladdii dadaashay, madaxweynuhu 10 jeer nagu amar iska daaya riigagoo waxa qaadataan oo waxa qaadataan haddii Alla kuu roon yahay dhaamamka aynu arkayna aynu biyaha qabsanayna yaacaya 10 jeer buu nagu yidhi. Maantase way hirgashay. Maanta Saleebaan Annaafuura waxaanu leenahay shirkadaasi Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u saaro. Waa shirkad jirta, intaa cid ku dhammayn kari lahayd ma jirto, because waa khibrad, biyahay khibrad u leeyihiin iyagu. Burcay geliyeen, waa la cabayaa. Mar ay igu xumayd ayaa magaalada Burcana la yidhi biyaha soo geliya. Waa imse sano, dhowr iyo 20 sano ka hor ayay Burcana biyaha geliyeen. Maantana waa kuwa aad arkayso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kani Ilaahay inoo xasiliyo, roob inoogu shubo.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.